Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena waxbarashada oo toddobaad kasta hadaan oo kale aan idiin soo tabino. Barnaamijkeena toddobaadlaha waxaan kusoo qaadanaa arrimo kala duwan oo la xidhiidha dhinaca waxbarashada. Waxaan toddobaadkan jeclayn si gaar ah aan ugu eegno dadaalada wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare ee Somaliland ay ugu jirta sidii kor loogu qaadaa tayada waxbarashada, gaar ahaana dhismaha iyo kor u qaadida dugsiyada asaasiga ah ee waxbarashada daayarta, taasoo wasaaraddu culays fara badan ay isaga saartay sidii daayarta looga soo dhisi lahaa fasalada koowaad, labaad, saddexaad iyo sidoo kale afraad, islamarkaasina qeybo cusub ay sanadkan kusoo kordhiso wasaaraddu sidii kor loogu qaadi lahaa ardayda qeybta barbaarinta oo runtii dugsiyada dowladdu aanay hore u lahaan jirin, balse intii xukuumadda talada waqtigan haystee Kulmiye ay ku guulaysatay xukuumaddu in ay samayso dugsiyo barbaarinta carruurta ah oo wasaaraddu gacanta ku hayso, islamarkaasina wixii agab iyo dirays ay u baahdaan ay wasaaraddu iska xilqaantay in ay bixiso iyadoo la kaashanaysa hay'adaha caalamiga ee la shaqeeya. Waxaa barnaamijkan aan jeclay in xogo kala duwan oo arrimahaasi la xidhiidha iyo qorshayaasha kale ee wasaaradda uga aadan dhinaca tayada dugsiyada asaasiga ama waxbarashada asaasiga aan jeclay in halkan ku weydiino Jaamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, islamarkaasina la taliyaha wasiirka arrimaha waxbarashada asaasiga. Jaamac, kusoo dhawow marka hore telefishinka qaranka Somaliland.
Waan dhowey, salaamullaahi calaykum waraxma. Marka horeysa, marka labaad, waxaa sharaf iyo muhiimadba mudan Ilaaha raxmaanka ah ee suuro geliyey in ay maanta magaalada Hargeysa ka jiraan 7 xarumood oo xaruntuba laba fasal tahay oo loogu talagalay caruurta da'dooda u dhaxayso 3 jir ilaa 6 jir, caruurtaas oo aan waxbarasho haysanin, guryaha iska joogo, bannaanka ku ciyaarayay. Waxaan filaya haddii aad xusuusataan sanad ka hor barnaamij halkaad igaga duubteen Jacfar iyo ciidankiisow, waxaynu ku sheegnay in la samayn doono oo uu jiro mashruuc loogu talagalay caruurta yaryar ee da'du intaa tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maantana waxaan u sheegayaa waalidiinta Somaliland, gaar ahaan waalidiinta degan magaalada Hargeysa ee caruurtooda ay ka qayb qaatay mashruuca, waxaan u sheegayaa in mashruucii uu sanadkii la fuliyey oo uu sanadkii socday oo uu ku dhammaaday guul iyo sharaf.
Waa daadee markaa, Jaamac?
Waa caruurtii dawdha 3 jir ilaa 6 jir. Runtii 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 waxaa aad iyo aad iyo aad ii farax geliyey, dhammaanna farax geliyey waalidiintii iyo cid iyo dhammaan dadkii ku mashquulsanaa mashruuca ugu sarreeyey wasiirka wasaaradda waxbarashadu, in maanta mashruucii markuu dhammaaday ee la xidhay la ogaaday caruurtaasi siday wax u barteen inaan hore oroga loo maqal. Xitaa waxaa la xaqiijiyey inay caruurta wax ku jirtay sanadka waxbarashada ku jirtay KG-gu ama xanaanada caruurtu, maamulayaal baa xaqiijiyey inay ka heer sarreeyaan ardayda ku jirta fasalka labaad ee dugsiga hoose. Oo waxaan la aragoo la maqal weeyaan, waa farxad iyo marban. Waalidiintu waxay xaq u leeyihiin, Hargeyso kaliya maaha, dhammaan dadka Soomaaliya dhan waxay xaq u leeyihiin carruurta yaryari in imika wax la baro. Waayo marka imika wax la baro, sidaan hor dhowr jeer u sheegnayba, ilmihii wuxuu iskuulkii tegayaa isaga oo wax kala garanaya, isagoo waxna qori kara, waxna akhriyi karaa. Markuu iskuulkii tago, isagoo welidii la qoray, isagoo wax kala garanaya ama wax qori kara, waxna akhriyi kara, ku mergan maayo runtii waxbarashada welida. Ta labaad, ilmuhu iskuul ka saaqidi maayo sidaa la socota la socota nin kale mooyaane. Caruurta iskuullada ka tagtaa ee gaaladu u taqaano drop outka, macnaha waxa waa ilmihii iskuulkii wadi kari waayey, way ku badan yihiin Somaliland maanta. Maxaa keenaya? Maaha ilmihi inuu saaqid yahay, maaha ilmihi inuu wax baran karaynin, ma aha. Waxaa keenaya ilmihii oo aan loo soo marin waxbarashadii aasaasigeedii hore ee ahayd barbaarintii hore ee ilmihii wax la tusayey, wax loo akhriyey, ilmuhu baray iskuulka macnihiisa. Halkaa waxbarashada noocaas ilmihii ka maqan. Marka markii uuladii la keeno ee buug loo dhiibay, sawirta wax lagu qoray, qalin loo dhiibo, macallinka soo istaago, wuu sasayaa ilmuhu. Hadduu 4 sano, 6 sannadood wadana, 5 sano wadana, wuu darbagaro, iskuulka ka saaqidaya. Waay? Sababtu waa maxay? Because base aasaaskii waa ka maqan. Nasiib wanaag, ujeeddada anigu Jaamac ahaan aan u danaynayay mashruucani ama fasal in la fura waxay ahayd in caruurteennu ay hesho Waxbarashada asaasiga asalka ah adduunka oo dhan wuu leeyahay. Maxaa Somaliland u diiday? Adduunka oo dhan waxaa marka iskuullada oo dhan waxaad ku arkaysaa meel yidhaahdo xanaanada carruurta, meesha carruurta lagu hayo, nursery baad maqlaysaa, kindergarten baad maqlaysaa. Macnuhu wax kale maaha, waxa weye ilmuhu la yaraanta ayaa wax lagu baraya. Markuu yaraanta wax ku bartana iskuulka ma saaqidayo, waxbarashadu jeclaysanayaa, waxbuu baranayaa, mustaqbalkiisuna wuu fiican yahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan maanta ugu yacni ugu faanayaa in Somaliland maanta ay heshay mashruuca noocaasa.
Waa tahay Jaamac, waxaa jirtay xukuumadda Somaliland waxaa usoo kala dambeeyey dalka taladiisa dowlado fara badan, waqtiyo fara badan bay wasaaradda waxbarashada soo martay, heerar kala duwan bay soo martay, maalinba meel baa lasoo gaadhayay. Yaa lahaa fikirka hawshan maanta in la dhaliyo iyo guusha intaa laag in laga gaadho in waxbarashadii dowliga ahayd hesho qayb barbaarinta carruurta?
Waxaa runtii keenay niman la yidhahda Hayda. Nimankaasina waxay fanka maalida maalka ka soo qaateen oo maalgelisay hay'ad la yidhahdo Faro Foundation oo caawisa mashaariic badan ku lug leh. Markii ay mashruuci noola yimaadeen, because waxaan rabaa iyagu inaanay waaragnimo u lahayn, laakiin mashruucaasi way ku mahadsanaayeen. Mar badanna waan sheegay inay caqligaaba keenaan marka hore oo ay ku fakeraanba carruurta yaryar in wax la baro oo mashruuca noocaas la keeno. Runtii aad bay ugu mahadsan yihiin, waan ugu mahadnaqa dhowr jeer hore. Markii wasaaradda la yimaadeen, wasaaradda waxbarashada waxay qaabilsan, marka laga maarmaan weeye, khasab inay waxbarasho wasaaradda waxbarashada yimaadaan. Exactly, because wasaaradda aqoontii haysa iyo xirfaddii, iyaguna lacagtii maalkii bay hayaan. Yes, markay nala yimaadeen, wasiirku anigu igu yidhi, "Jaamacow, mashruucaasi waa ku kaa, waa inaanu saaqidin." Waanu fulinay. Waxaa ka mas-uul markaa waa mahadida leh wasiirka wasaaradda waxbarashada, because haddii isagu haddaanu markii aqbali lahayn, maanta guusha lama gaadheen. Waa xaqiiqa. Aniguna waajibkaygu baan gutay, aqoontaydii iyo wixii baan u lahaa ayaanu mashruuci ku fulinay. Waxaa la sameeyey xubinta carruurta, waxbarashada carruurta yaryar wasaaradda loo sameeyey. Hayda iyo wasaaraddu iskaashanaya ayaa mashruuca fuliyey, waana lagu guulaystay. Maantana waxa weeye wax lagu faano weeyaan. Waxaana fiicnayd inay maanta ila joogaan waalidiintii carruurtooda dhiganaysay, inay la joogaan baa fiicnayd, waayo way qiri lahayn.
Waa tahay Jaamacad, baad u mahadsantay xogtaasi faraha badan eedna siisay. Ee weli waxaan filayaa bulshadu inay doonayso xog kale inay weliba kaa hela. Haddana waxaa jirta ardaydaasi runtii arday aad oo yar bay ahayd, mashruuc markii u horreysay buu ahaa. Waxaa la isweydiinayaa manhajka qaranka Somaliland wuxuu ahaa fasalada koowaad ilaa afraad, dugsiga hoose dhexe ilaa sideedaad iyo kii sare ilaa heer jaamacadeed. Manhajka aad ardayda u dhigaysaan muxuu yahay? Dureyska ama agabka qalabka iskuulka ku dhiganayaan yaa bixiyey? Seesaa hawshaa u maamushaan?
Maasha Allah, horta manhajku waa manhaj annagu aanu samaynay, waa manhaj ku dhisan diinteenna Islaamka, dhaqankeenna, laakiin aqoon ahaan wuxuu la wadaagayaa manaahijta caalamiga ah ee caruurta daasa la baro. Wax innaga inoo gaara maaha. Waxaa jira manhaj caalamiya ama aqoonta iyo xirfadaha carruurta u baahan yihiin daadooda siisa waa la yaqaanaa, waa wax waa simayin. Ilmaha 3 jirka, 6 jirka ku nool America iyo ilmaha 3 jir, 6 jirka ku nool Hargeysi isku aqoon bay u baahan yihiin. Maa kaan aqoon gaar loo dhigo. Waxaan ku dadaalay weli manhajka markaan uu diyaarinayay, waxaan ku dadaalay in ilmaha Maraykanka Washington jooga ama London jooga aqoontu helo inuu helo inanka Somaliland jooga, Hargeysa jooga. Laakiin manhajka waxaan ku salaynay aqoonta dhaqanka iyo diinta Islaamka iyo akhlaaqdeena islaamiga ah. Manhajkaas wuu qoran yahay, waanu diyaarinay, anigaa ka mas-uulaha, waana imika waa lasoo daabacaya haddii la haydmo. Qalabka agabka carruurta ku ciyaarto runtii aad bay noogu yaryihiin oo maanaan helintii waxaanu doonaynay ma wada hayno, laakiin haddana wixii agab yaraantayadii ayaanu mashruucii ku fulinay oo ku guulaysanay oo carruurta wax ku barteen. Waxaanu u baahanay, mashruuci u baahan waxyaaba badan. Waxaase u horeeya number 1, waxaa u horeeya agabka. Insha Allahu tacaala shirkii u dambeeyey ee wasiirku uu la yeeshay, aniga wasiirkan ula yeelanay hay'adda, guddoomiyaha hay'adda Faro Foundation, iyo diila fiican buuna geliyey. Waxay noo sheegtay Farax Jirde in ay mashruuca aanay faraha kala baxayn. Marka waxaan rajaynaynaa in mashruucu ballaadho, lagu fidiyo Hargeysa, lagu fidiyo gobollada kale, iyadoo aanu agab iyo gargaar ka weydiisan doono Faro Foundation. Guddoomiyaha Farxiya saakan aanu Farxiya Jirde saakan aanu u sheegnay oo nidhi waxaas aanu u baahanay, kama maarano mashruuc inuu naga saaqida dooni mayno, carruurta dib bay u saaqidaysaa, taasina waa kaba dhibaato weyn.
Waxay faraxna siisay, diilo wanaagsan iyo rajo wanaagsan bayna gelisay. Waxaanan u sheegayaa waalidinta Somaliland, inkastaba ha qaadatee, waxaa ballan naga ah inaanaan ka seexan carruurta yaryar ee 3 jirka ilaa 6 jirka ah ee daaradaha fadhiya, gadaarada ku ciyaaraya. Gobol kastoo Somaliland waan jecel aanu gaadhsiino, waanu ku dadaalaynaa.
Waa tahay, Jaamac, barnaamijkani waa barnaamij qiimo badan runtii marka laga hadlayo waxbarashada dowladdu gacanta ku hayso. Inta badan marka waxbarashada asaasiga waa free ama waa lacag la'aan. Runtiina waxaa ka shaqaysay arrinta Xukuumadda Somaliland waqtigan talada dalka haysa. Qaybtan cusubna sidooda sidaad xustay waa qayb waxbarasho bilaasha. Mashruucan waxaa ceeb noqon karta haddii uu fashilmo ama uu socon ama intaa uu dhaafi waayo, idinkoo dadaal intaa la geliyey. Hawshaa idinka iyo waalidiinta ma ka wada shaqaynaysaa sidai hawshaasi ana u fashilmi u sii socon lahayd, gobollada dalkan loo gaadhsiin lahaa?
Nacam. Horta waxaad ogtahay, Jacfarow, sideedaba haddii aanad ummadaadu wax u qabanayso aanad la tashan, waxa ma socdaan. Somaliland keliya maaha, Afrika dabeecaddeedu waxa u badan inaan badanaaba dadka shicibka ama dad wax loo qabanayo, ama waalid ha noqdo ama beesha ha noqdo ama koox dad ha noqdeen, haddii marka horeba dadka aad wax u qabanaysa ama wax u samaynaysa aad la tashan oo aad raygooda weydiin oo aad "War maxay idinla tahay, war maxay" haddaad odhanin, waa hubantii mashruucaasi meel ma gaadho. Mashruucii imika dhammaaday ee waxbarashada carruurta badiya, barbaarta carruurta yaryar ee aan markasta ku faaniyeen lagu guulaysto, sharaf wasaaraddii cid loo soo jiiday. Yes, waalidiintu waanu kala tashanay, waanu u sheegnay barnaamijya kuwii adigu aad iga dubta laga sii TV laga sii daayay, qaran laga sii daayey, kuwii bay daawadeen. Yes, mar kastaba waanu tashanaa waalidiinta iyo beeshaba, waayo lagama maarmo. Waalidkuna ha ogaadeen inaanay mashruuc barnaamijka waxbarashada barbaarinta carruurta inuu ka duwan yahay marka horeba horta dugsiyada hoose inuu ka duwan ha ogaadeen, waayo ilmahaas iskuul waduu raacaya waa nin wadda qaaday. Kani wuxuu u baahan yahay waxbarasho. Ilmaha 3 jir, 6 jirka wuxuu u baahan yahay waxbarasho, wuxuu u baahan yahay daryeel, wuxuu u baahan yahay ka warhayn, wuxuu u baahan yahay nafaqayn. Marka horta waalidkii marnaba meesha ka bixi maayo, hooyadii ama aabbihii mar kasta ilmihii wuu dul joogaya, xaruntu imanayaa, wuu sii kaxaynayaa, nusaaca uu keenayaa, waxna wax kale uu keenaya, annaguna wax baanu baraynaa. Marka waxaad ogaataa, yes, waalidiinta iyo beeshuba waa muhiim inay markasta lala tashado. Waanu la tashanaynaa, xitaa haddii aan u baahano waxaan uga baahno waanu weydiisanaynaa, ama qalab ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto. Laakiin waxaan ogaataan mashruucii lacag la'aan buu ahaa. 420 arday ayaa dhiganayay oo sanadka maanta ka aflaxay. Ilmihii 6 jirka ahaa iminka uule gelayaan, kuwaas way baxayaan. Halkii iyagu ay banneeyeen kuwo cusub baanu qorayna soo gelaya.
Sanadkan.
Shan jirki, 3 jirkii iyo 4 jirkii iyo 5 jirkii way noo joogayaan iyagu. 5 jirku sanad kalu sii joogayaa ilaa 6 jir ka noqonayo. Markaa markuu ilmuhu 3 jir ku bilaabo xarunta, 6 jir uu kaga baxo, 3 sanadood buu joogay. Dee ilmo 3 sanadood wax baranayay, maasha Allah, wuu dhaqayay, aqoontii oo dhan wuxuu baana uu helay. Taas weeye faa'iidada ugu muhiimsan ee mashruucu ama waxbarashada barbaarinta carruurtu ay u leedahay ubadkeena Soomaaliyeed. Ilmihii ma degdegayo ma aha. Anigaana ka mas'uula inaan xaqiijiyo in ilmo waliba si fiican wax u bartay. Macallimiinta waanu kormeeraa, waanu eegnaa, waa la xaqiijinayaa inaanay ilmuhu gebgebta aan arkay inaanay ku soconayn. Ee waan xaqiijinaynaa ilmo waliba inuu wax bartay, wax ma qori karaa, wax ma akhriyi karaa. Akhris laga doonay ma inuu akhriya maaha, ma garan kara buug macnuu leeyahay, xisaabta ilaa hatee buu tirin karaa, 1 ilaa 20 ilmuhu waynu tirin karaa. Waxaanu haynaa carruur 4 jir ah, 5 jir ah, 6 jir ah oo tirada kuu sheegaya 1 ilaa 50 ilaa 100. Maskaxdayda way ka weynaataan ku Jacfarow.
Waa tahay, Jaamac, barnaamijyadaad ka hadashay waa guul guud ahaan qaranka u soo hoyatay. Waxaan filayaa in ay sii socon doonto. Waxaan jeclay kale inaan ku weydiiyo barnaamijka sidaas oo kale haddii lagu guulaystay wuxuu baahan yahay la sii wado, la sii amba qaado. Bal waxaad ka warantaa maalintii barnaamijka aad bilowdeen baahida dadweynuhu siday ahayd, sida dadka u soo ardayda u soo dalbanayeen, mise ku rajo weyntihiin in haddii mashruuca la sii ballaadhiyo ay tiradu intaa ka sii badato?
Cajaa'ib, waxaan kuu sheegayaa wax igu cajiibsana aan arko. Maalintii xarumihii la dhistay ee la dhameeyey ee daba carruurtii la qoro, Jaamaxaan waxaan rumaysnaa anigu waxaan filayey iyo waxaan la kulmay isma laha. Iska daa inay carruur la waayee, markii tiradii la doonayay ay buuxsantay 420-kii markii la qaatay toddobada xarumood, maanta Waiting saabsan ugu sheega intaa Axmed ukaadi okay. Ardayda waalidiinta soo codsatay 100 jeer bay sare u dhaafeen intii loo baahnaa. Ardaydii waiting listka ee ardaydii waalidiinta doonaysay waanu haynaa. Xarun kasta waxaa yaalla liis intaa leeg oo ka baxsan intaan u baahnayn. Markaa baa waalidiintu way arkeen baahida ay ilmahoodu u qabaan waxbarasho. Taasaa keentay bulsho weyntii Somaliland reer Hargeysa toddobadii xarumood in lagu soo joogo. Maalintii la qorayay waa bishii Oktoobar sanadkeenu soo dhaafay. Maantana waxaanu filaynaa in aanu bal wixii ardayda ka baxday ee dugsiga uulada gashaa inaanu bedelo. Waan hubaa inaanaan wada qaadi karaynin. Horta baahidu waa taa, dadku baahida dadkeenu waxbarasho u qabaan taasaa markhaati u ah, taa waalidiintu iyo carruurtooduba. Ta labaad, yes, waanu ku tala jiraa oo waanu jecelnay, waana sababtaanu saaka ula sharay guddoomiyaha hay'adda Pharo Foundation Farax Jirde, aanu ula sharo ahayd Faraxay barnaamijka lagu guulaysay, guul buu noqday, waalidiinta carruurta ka faa'iideeye. Fadlan waxaan doonaanu ballaadhino. Waanu ku tala jiraa in insha Allahu tacaala inaanu Jacfarow mashruucaasi aanu maalinba tallaabo intaanu qaadno, aanu marka dambe la arko carruurtii Somalilandarka ahaa ee yaryaraa ee dibadda ku ciyaaraysadoo fasal kusta waxbarsanaysa. Taasina waxay wax ka taraysaa aayatiinka waxbarashada Somaliland.
Dhinaca tayada markaan ka hadlayno, ardayga marka primariga laga soo dhisay 6 sano wax soo baray, isagoo 3 jira ilaa 6 jira wax lasoo baray, 3 sano kusoo qaatay banaanka, kadibna uladii sidaa ku bilaabay, tayadii dhismaha waxbarashada asaasiga door intee laga qaadantaas?
Si weyn bay isu bedelaysaa. Tayaxumada jirta wax kale maaha, waxbay carruurtii iskuulkunba, ilmihii inta markuu 6 jirka tisbar gaadho iskuulkunbaa la geenayay, muu arag buug, qalin ma yaqaan, macallin ma yaqaan, xitaa ilmo baqdintu boqol keliya ayaa ugu filan waxbarashada iyo dhibaato ugu filan. Waxay tani tayada wax ka bedelaysa waxa weeyaan ilmihii markaad 3 sanood ku soo hayso xanaanada carruurta, waxaa reerkiisa kejiga u yaqaanaan, ee wuxuu soo baranayaa dhammaan waayo aragnimadii iyo aqoontii iyo caqligii iyo aragtidii degaankii uu joogay oo waxbarasho kuwa dhisan. Waxaa u dheer qur-aanku yaqaano, isagoo wax qori kara, waxna akhriyi kara, xisaabtana waxna xisaabin karo, kow laba wax tirin kara. Ilmaha markaad uladii keento waa ilmo isku kalsoon oo khibradihii iyo wixii loo baahnaa wata, halka ilmaha inta guriga laga kaxay la geeyo uuladu uu ka sasayo fasalkaba. Markaa waxaan kuu hubaa sanad iyo 2 sano kabacdi mashruuc markuu socdo waa la ogaan doonaa, taana markhaataa laga ahado iyo waxtayada waxbarashada dugsiga bare hoose dhexe way isbedelaysaa, waa hubanti. Waayo markaa dad ilma aad soo dhista keento uulada, dee wuu soconaya ilmi dee u saaqidi maayo, taaniyadii waxbuu sii kordhaya, fasalka saddexaad aqoon buu sii kordhaysa ilaa uu isbeddel ka gaadhayo. Waayo faa'iidooyinka koowaad ee ay leedahay waxbarashada carruurta yaryar waxa weeyaan ilmuhu kama gaadhiga kama dhacayo, gaadhiga waxbarashada uu saaraya dee ilaa 12 secondary dugsiga soconaya kama dhacayo, waa ula haysanaya, maalin baa aqoon buu sii kordhaysaa. Taa wey waxa weeyaan mashruuc inaanu baabi'in, barnaamijkii tijaabadahaa inuu imika rasmi noqdo. Way talabadan samaynayna kow. Talabaad waxaan u raadinaynaa wax kastay u baahan yihiin, manhajka loo soo daabacaya. Waxaa noo haray qalabkii yaraa carruurta ku ciyaaraysa iyo leexooyinkii iyo games waxay carruurta ku ciyaaraysa iyo waxaan caruusada carruurta ku ciyaaraysa iyo runtii kuwaasaa marka naga maqan. Wax kastaa nagu qaatay, xitaa aanu barino dadka tujaarta waddanka noo jooga, aanu barino meel kastaanu ka keenno. Waxaanu ku dadaalaynaa inaanu qalabka carruurta u helo, halkiisina barnaamijku ka sii socdo ee aanu dib u saaqidin. Marka aanu haddii aanu kuu roya hello dhaqaalana, cid kasta ilaah baa risqa bixiye, dhaqaalaha bixiye, aanu meel wax ka helana waanu sii kordhinaynaa mashruuc. Laakiin iminka muhiimadkooda waxa weeyaan inaanu kan tijaabada ka baxay aanu yagleello, dhisno, carruurtuna ay si sharaf leh wax uga bartaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiintii muddada yar aan ku tababaray ee haddana howlaha dhaxalgalkaa aan arkay qabtay. Ilaahay waxaan idinka barya kuwii dembigiina ha dhaafo, ee haddii aanu ku yahay sharaf iyo nolol wacanna ku noolaada. Damiirka ku shaqayseen ayaan doonay marka damiirka kusii shaqaysaan. Hawshaan hakranina, maydan hakrina, waa dadaasheen, hawl dhaxalgalna waa qabateen. Dhammaantiin waan idin mahadnaqayaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Jaamac.
Adigaa mudan, Jacfarow.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Jaamac Cumar Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, islamarkaasina ah la taliyaha wasiirka dhinaca horumarinta dugsiyada iyo sidoo kale madaxa mashruucan qeybta barbaarinta carruurta, oo waraysi gaara aanu kula yeelanay barnaamijkan waxbarashada ee telefishinka qaranka, oo xogo badan aanu kaga helay barnaamijka wasaaradda kor ugu qaasatay inta waxbarashada asaasiga ah iyo qeybaha barbaarinta carruurta oo waqtigan lagu soo kordhiyey, islamarkaasina xukuumaddu ay ku guuleysatay in dugsiyada dowladda lagu daro qeyb carruurta lagu barbaariyo si loogu tababaro ka hor intaanay gelin waqtiga owlada. Jaamac, mar kale aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa.
Adigaa mudan saaxiib, adigaa mudan.
Daawadayaal, barnaamijkeena waxbarashadii toddobaadkana waxaan jeclayn intaasi inaan kusoo gabagabino. Barnaamij kale oo kan lamida ka hor inta ku kulmanana waa dhinaca sawirqaadida, habeynta iyo iskudubaridka Axmed Muuse Xuseen iyo dhammaanba inta kale ee barnaamijka ka qayb qaadatay ku dhaafayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.